Qodobo xasaasi ah ayaan idiin sida. Dood dhex martay oo aanu u qabannay dhallinyaro ka soo jeeda Waqooyi Bari iyo dhallinyaro ka soo jeeda Puntland. Haddii aan sii dhex galo, waa Majeerteen iyo Dhulbahanta. Waxaan caawa idiin sidaa sheeko yaab leh oo aan ka sido ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Laascaanood ku wajahan. Ujeedka rasmiga ee safarkiisa oo 1da Ogosta uu ku soo aadiyey maalinta Puntland, ujeedkiisa rasmiga markaan kuu sheego waad la yaabi doontaa. Caawa sheeko aan caadi ahayn oo loogu kala garqaadayo reer Laascaanood iyo reer Garowe ayaynu guda gelaynaa. Weliba xilli fiican inaan soo fadhiistay ahayd. Xilligan waad kala seexateen, muuqaalkan fageeye oo leegareeye. Qodob waa kaa safarka ra'iisul wasaaraha, reer Laascaanood oo noqday kaar loo isticmaalo reer Garoowe, Xamse oo ah nin cuqdadaysan oo ka cuqdadaysan horumarka Puntland, waa eegaynaa. Qodobkeenna labaad waa xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo ciidankii Puntland oo ku hareeraysnaa xeradii BS ee garoonka ku taallay. Maxaa dhaqdhaqaaqa oo socda? Puntland oo qorshaysay xuska kadib inay weerar qaado. Weerarkaas mid caynkee aweeye? Qorshahaasna waa isla eegi doonnaa iyo xaalka Gaalkacyo. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkan leegareeya. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad. Xog yarna waa idiin sheegayaa. Marka horena reer Puntland ayaan u hambalyaynayaa, oo waxaan ugu hambalyaynaynaa 1da Ogost, maalin qaali ah oo dadka reer Puntland qaali ku awey. Dhalinyaro badan baa isoo wacay oo war adigii haddee Dani iyo Puntland taageersanaa, Tuuxow baa la kaxeeyo, Garowe la geeyey, dhalinyaro yar yara ah oo aan Puntland waxba u tarayn yaa xagga la geeyey, xalfadda kama qaybgelaysid miya? Dad badan baa isoo leh. Kuwo badan oo fariimo ii soo diray waa akhriyey oo ku haya ninkii Candhakuus, Siciid Candhakuus dhihi jiray baa Dhuusamareeb jooge, adiga iyo raggaagii Puntland taageersanaa maxaa looga tegay? Dadkaasaan rabaa horta marka hore inaan u jawaabo. Waxaan leeyahay anigu Puntland waa maamulkaygii. Reer Boosaasaan ahaa, ku barbaaray, ku waxbartay, guryahaygii ay ku yaallaan. Reer Jalameed baan ahaa oo dugsigaygii aan ku dhigtay oo guryahaygii ay ku yaallaan. Marka anigu Puntlander baan ahaa. Si marka la iisoo, si marka loo eegana, anigu nin Mareexaan ah. Waxaan deganahay gobolka Galgaduud baan deganahay iyo qaybo ka mida Mudug. Markaan u baahdo baabuur tignika ah, markaan u baahdo rasaas, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, baabuurta tignikada oo Mareexaanka u soo dega inaan canshuur laga qaadine toos bay dekadda Booso uga soo degaan. Hadday rasaas tahayna toos baan u soo marsanna. Wax badan maamulkaa waa harsanaynaa. Wax badan oo dadka reer Puntland aan loo tarin ayaanu annaga oo Mareexaana Puntlandnimada ku qabnaa. Waa ognaha, waa u ogsoonna. Puntland waa dowladdeennii, waynu dugsannaa, waxbaanu ka leenahayoo saaxaanu ku leenahayoo jiritaankeeduna waa noo muhiim. Marka nin intaasoo dhan Puntlandnimada ku difaacanayaana ee ma yihi nin sandareerta iyo xalfad laga qayb gala iyo meel laga niikiyo iyo waxyaaba yar weligii ma raadin, weligii ma raadin. Laakiin waxaan ku faraxsanahay jiritaanka Puntland inay jirto. Waxaan aaminsanahay kuwa reer Puntland oo u dhashay qoysaska majority ka ah Puntland inaan ooga lex jecla badnahay, waana meel aan ku barbaaray. Marka horta intaasaan ku taageersanahay. Anigu meel heblaa la aaday, dadka safarada galana maba ii. Marka meel heblaa la aaday iyo meel heblaa wax ka jiraan iyo haddaan u baahanahay kulli waa aqaanaa, sikin baan ooga qaybgeli karaa. Marka horta dadka waxaas ii soo qorayo kommentiyada intaasaan lehay. Intaa marka laga yimaado, nuxurka ujeedkayga iyo barnaamijkaygaan rabaa inaan guda galo. Ceeb weyn baa horta dhacday. Ninkii ra'iisul wasaaraha ahaana caqli ciyaal buu noqday, caqli ciyaal. Magaalada Laascaanood buu usoo socdaa Xamsi maalinta berita ah. Ciidankiisii ilaalada ahaa Laascaanood bay ka degeen. Safarkiisa Xamse maxaa keenay xilligan? Maxaa kusoo aadiyey 1da Ogosta ee Puntland?
Waxaa ku soo aadiyey farxadda iyo damaashaadka reer Puntland baa Xamse dhibay. Marka haddii aad maqli jidhay warwar ku dil, xalfad xalfad ku dil buu wadaa Xamse. 1da Ogosta wuxuu Laascaanood u imaanayo wanaag uu nimankaa Dhulbahanta iyo reer Laascaanood u wada ma ah. Wuxuu rabaa inuu ku dilo xalfadda Puntland. Waxaan u sheegayaa marka Xamse Cambaar, xalfadda Puntland walaalow ma joojin kadhid, hoosna uma dhigi kadhid, waxna uma dhimi kartid. Adiga yuusan qarashku kaa dhammaan balle. Adiga cadiifadaada yartaa in la ogaado yaa Ilaahay kasbay mooye. Puntland waa dowlad gaamurtay, adoon dhalan bay jirtay, adoon caqli yeelan bay jirtay, adoon siyaasad ku jirin bay jidhay. Marka waana jiraysaa. Marka haddaad yaan qarashka lagaa dhammayn, yaan qarashka lagaa dhammayn, yaan nacaybka aad Puntland Xamse u qabtid adiga iyo Xasankaaga oo uu Xasan kugu ababiyey. Ilma yaa tababara cuqdadda? Yaa ilmaha bara? Aabbihiis baa bara. Ninkan cuqdadda waxaa baray ninkaa la yidhaahdo Xasan baa baray. Wuxuu ku abuuray cadow aan Puntland ahayn inuusan lahayn buu ku abuuray. Markuu maqlay 1da Augustoo la xusayaa oo Garowga xalfada ka dhacaya oo dad badan baa la casuma, nimankii Dhulbahanto inta la hadlay buu yidhi waa idiin imaanaya. Waxaanse u sheegayaa dhinaca Dhulbaante, waxaan leeyahay Dhulbahanto, in badan baad waxaad ku celcelisaan Majeerteen baa naga masayrsan, reer Puntland baa naga masayrsan. Laakiin aniga caawa waxaan ogaaday cidda masayrsan inay adinka tahay, cidda godhobkaa oo mar kasta la isticmaalo inay adinka tahay. Waa gardarantihiin in la idiin isticmaalo niman walaalihiina oo xalfadaynayo oo la idin yidhaahdo ayagaanu ka ciideynaynaa oo hoos xalfadooda u dhigaynaa, waa idiin imaanaynaa ee na marti qaada. Ceeb bay idinku tahay, foolxumay idinku tahay, inaad aqbashaanna maaha. Rag badan oo reer Puntland aana isla hadalna oo waxay ku dhaheen in adeer waa iyadii nimankan walaalaheena ay lahaayeen waanu masayrsannahay, ma ayagaa masayrsan mise annagaa masayrsan? Inaad marka maalin walba in Puntland burburkeeda la idiin isticmaalo oo aan dan kale la idinka yeelan oo maalinka la rabo in Puntland la foolxumeeyo in idinka la idiin yimaado, arrin wanaagsan maaha. Shalay waxaan lahayn reer Puntlandow jooga, nimankaa walaalihiina Somaliland bay la dirsan yihiin, ha u raacinina, waad gardarantihiin, jooga. Laakiin cidda gardaran waa adinka, sababtoo ah Xamsa idiin soo socda. Xamse muxuu u imaan waayey markii maamulkiina la xusayey? Ilaa 1da Ogosto Waqooyi Bari male, muxuu oga soo qaybgeli waayey xalfaddii Waqooyi Bari markii ay dhacaysay? Maxaa 1da Ogosto keenay Laascaanood inuu yimaado? Wuxuu u arkaa qaybo ka mida inuu Puntland tegayo, inuu isla Puntlandtii ku xumaynayo ayuu u arkaa. Ninka mashaariicda idinka reebay oo wax kasta oo la qaybsanayay idinka reebay oo waxba idiin soo dhicin waayey, inuu maanta kaar idin marsado iyo nacayb uu u qabo uu qarsan waayey, nacayb uu u qabo Garowe, inuu maanta Laascaanood ku muujiyo arrin wanaagsan maaha, waana godob, waadna ku gardarantihiin. Gartuna Allay taqaana, gartuna Allay taqaana. Haddii Xamse marka uu imaanayo Waqooyi Bari, waxaa wanaagsanayd maalintii xalfadda la dhigayay inuu yimaado oo uu dadka la farxo oo uu kala qayb galo. Maalinkaa ma imaan, maalin dheerna ma ahaynoo daraad bay ahayd. Muxuu maanta u imaanaya? Wax kale u imaan maayee, nimankaas ayuu rabaa xalfadooda inuu dhabqiyo. Sideedana miidiyaha waxaa ka jirta oo ayaamahan aad u macnaha aad suuqa u gashay barnaamij la yidhahdo Warwar ku Dil. Barnaamijkaa Warwar ku Dil la yidhaahdo, tusaale war baa suuqa ku jira, war kale oo weyn oo dadku ay hadal hayaan ayaa la abuurayaa si kii hore loo iloobo. Xamse marka wuxuu rabaa in miidiyaha ay qabsato Xamse oo Waqooyi Bari ka degay, maama ka degay, laakiin waxaad arki doontaa safarka Xamse oo qarsoomo.
iyo xalfadda Puntland oo cirka gasha ayaad arki doontaa. Macnaha cuqdadu wax wanaagsan maaha. Xamsana waa la talinaya. Waxaan leeyahay, niyow ra'iisul wasaaraad tahay, kursiga aad ku fadhididna waa kursi Daarood, beesha Daarood oo dhanna waad matashaa. Sidii ciyaalkii inaad u ficiltantid oo maamul iyo dad halkaa deggan oo masiirkooda u taagan aad maaragtay oola ficiltantid, arrintaa ma wanaagsana. Reer Puntland kuma nibca. Dani baad siyaasad ahaan isku diidantihiin. Wax ma jeerteen inta fariistay ay dhaheen Xamsaanu la dirsannahay ama aan la dagaalaynaana ma jirin. Niyow, dagaalka idinka dhexeeya Siciid Deni, Puntland ha u nicin, dadkeeda ha u nicin, cuqdadu yayse kula fogaan. Gacan la barkan doono Ilaahay baa og, isdaba qabo. Intaasaan adiga ku leehay. Ree Waqooyi Barina waxaan leeyahay, ilmaada riyaalow, maalinkii dad la dhibaataynayo yaa keli ah yaan la idiin baahan. Haddaan mar kasta la idiin baahnayn, marka dadka la dhibaataynaya yaan la idiin baahan. Taa ogaada. Qodobkaas halkaasaan oga baxaya. Qodobkayga labaad, magaalada Gaalkacyo xaaladdeedu aad bay u degan tahay, wax dhiba kama jiro. Ciidanka Puntlandna waxay ku hareerisan yihiin xeradii ay deganayd, ay deganaayeen ciidanka BS. Waxay sugayaan amar madaxweyne. Waxaana la ii sheegay in madaxtooyada Puntland ay ciidamada u sheegtay in howlgal weyn oo Puntland laga dhex fulinayo inuu jiro 3da Ogosto meelahaas. Inta uu socdo xuska Puntland inaan xabad la ridin, xataa haddii ay ridaan xabado inaan loogu jawaabin ayaa amarka madaxtooyada ka soo baxay uu sheegayaa. Inta maaragtay ka sokayna waa lagu hareereysan yahay. Ciidamada Puntland baa hareeraha ka jooga. Waxaa laga ilaalinayaa dhaqdhaqaaq ay sameeyaan iyo dhaqdhaqaaq loogu tago iyo diyaargarow ay sameeyaan baa laga ilaalinayaa. Maalinkii 2da Ogosta ay noqoto ama 3da Ogostan xabaddaa ku bilaabmanayso, waana lasoo qabanaya, gacantaa lagu dhigay. Horta sidaasaa lagu heshiiyey. Magaalada Gaalkacyo jawigeedu waa iska degan yihin, wax dhiba kama jiraan. Garowgana waxaa ka socda dabaaldeggii maamulka Puntland baa ka socda. Fanaaniintii ugu qaalisanayd fanka ayaa loo yeeray, qurba joog, dhallinyaradii caanka ahayd, waxaasoo dhan waa tageen. Abwaano, cid walbaa tagtay iyo qurba joog reer Puntland. Magaaladii Garow waa lagu qufmayaa. Xalfad weyn oo caalami ah ayaa dhici doonta oo Garowa ka dhici doonta, waana maalin weyn. Kolley caawa saacadaha wax yar kadib bay wax isbedeli doonaan. Marka meel kastoo ay joogaan shacabka reer Puntland, hambalyaan leh. Muddo fara badan ayay Puntland jirtay, guulo fara badan ayay gaartay, horumar fara badan bay gaartay. Magaalada Garowe haddaad tagtay, quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo laamiyada isjiiraya iyo markaa arag inaad qaybo ka mida adduunka hormaray inaad joogtid baad moodeysaa. Marka waa intaasoo lasii xagsado. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka sii sheergareeya.